Ururka Xisbullah iyo sidoo kale dowladda kacaanka Iiraan ayaa weeraro isbarbar socda waxay ku qaadeen magaalada Tel Aviv ee Israel iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala. Weerarkan wadajirka ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisana markaan ay rabaan inay culayska ugu badnaa ay saaraan dowladda kacaanka Iiraan. Balse garbaha Iiraan markaan waxaa soo buuxiyey Xisbullah iyo sidoo kale ee ururka kale ee ka dhisan dalka Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaas iyaguna si cad u sheegay in dagaalka qayb ay ka noqon doonaan, inkastoo maalmaha soo aadan si rasmi ah dagaalka Xuutiyiinta ay ugu soo biiri doonaan. Tani waxay dhalisay cabsi xoogan oo Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa ee ku aadan weerarada kaga imaanaya Xuutiyiinta iyo sidoo kale Xisbullah iyo sidoo kale dhinaca kale ee Iiraan. Marka la eego, markii hore Israel iyo sidoo kale Maraykanka waxay u taag waayeen awoodda dowladda kacaanka ee Iiraan, haddase Xisbullah iyo sidoo kale waxaa kusoo biiri rabaa dhinaca kale ee Xuutiyiinta Yemen, waana cabsi xoogan ee Maraykanka iyo sidoo kale markaan xulufadiisa ay wajihi doonaan. Xuutiyiinta ayaa si cad waxay ugu dhaarteen in guud ahaanba marinka Badda Cas ay noqon doonto mid khad cagaarana, isla markaana ay beegsan doonaan markab walba oo halkaas isku daya. Hadda Iiraan waxay culays saartay marinka Hormuz oo muhiim u ah wadamo badan oo caalamka. Keliya markabkii iyada halkaasi ay kasii deyso ayaa un bixi doona. Haddase Badda Cas ayaa laisugu yimid. Guud ahaanba waxay noqon doontaa in dunida oo idil, gaar ahaan Maraykanka sidoo kale xulufadiisa, culayska ugu weynaa la saaro.